Sharafta meesha joogta, gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha cusub, madaxda dhammaantood, saaxiibkay Axmed oo isna halkan ay garab taagan, dhammaantood salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafa xisbiga Kulmiye dalweynahan Germany inaan wareejiyo, iyadoo uu garab taagan yahay gudoomiyihii hore aniga xilkaygu wareejiyey. Anigu maanta si aniga iyo gudoomiyihii hore baan xilka ugu wada wareejino walaalkay Cabdiraxmaan. Xisbiga Kulmiye waxaan la wareegay 2017-kii bishii sagaalaad saddexdeedii. Waxay ahayd xaalad marxalad adag ah, waxay ahayd xaalad ay markaa taagneed ololihii xisbiga oo markaa dooranayay ama doorashadii madaxtinimada oo xisbigu mar kale ku hanan lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hanto. Waxaan markaa aniga ahaa waxay aan 40 bixin, anigoo ah inaan muddo yar oo 30 casho ah ay igu adkaatay inaan dhammaan laamaha dalkan iyo laamaha Yurub aan isku wada xidho, si xisbigu uu u noqdo xisbi jira, xisbi dalkii ololihiiba wax ka geysan karaa. Waxaanu tagnay bishii tobnaad 10-keedii dalkii, waxaanu ka qayb galnay ololihii, waxaanu marnay meelo adag iyo jidad adag oo aanaan runtii hore u mari karin. Waxaa naga hor yimi caqabado badan aanu, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin midhaheedii aanu markaa dadka u ordaynay iyo aanu u sidnay ay reer Somaliland intifaacsanayaan oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu kow ka yahay. Maanta waxaan xilka wareejinayaa ayadoo xisbiga Kulmiye uu dhammaan dhisan yahay, ayadoo xisbiga Kulmiye uu taagan yahay heer meel sare oo maanta aanu ahayn halkii aan Aadan kula wareegay ama aan anigu kula wareegay dhammaantood toona. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu Cabdiraxmaan la wareegayaa xisbi dhisan, xisbi qaran, xisbi dalkanaynu joogno awood siyaasadeed hadday noqoto iyo awood xisbi ahaaneed hadday noqoto, xisbi ah oo ka adag xisbiyada kale ayaad la wareegaysaa. Cabdiraxmaan, uma baahnid in ammaan badan lagu siiyey, laakiin duca badan baad u baahanta. Waxaa kaa horeeya wadxo badan, waxaa kaa horeeya jid badan oo mariskiisu adag yahay. Rabbi ha kugu asturo xilkaa adag aan muddada dhowrka sanaa usoo dhabar adeegnay. Hadda sunnaha dowladduna sideedaba waa qoriisu dhiib oo qofku mansabba meel bay taagan tahay. Aadan marxalad adag buu kala soo dabaashay xisbigan, marxalad markaa aanay xisbi ahaanad ahayn oo laanta Jarmalka ee xisbiga Kulmiye markaa aanay cid aqoonsaniba jirin. Wuxuu soo gaadhsiiyey heer laba guddoomiye iskula wareegeen. Maanta wuxuu ku sharfan yahay in heer halkii uu isagu ku wareejiyey in guddoomiyihii saddexaadna uu kula wareegayo. Adiguna waxaanu kaa rabnaa, anigiiyo Aadanba waanu kugula dardaarmaynaa inaad xisbigaasi aanu hoos uga soo noqon halkaa uu maanta taagan yahay, in xisbigaasi uu sidaa uu maanta iyo masabka aanu maanta kugu wareejinayno meel ka sarreysa oo Ilaahay kugu sharfay oo Ilaahay kugu karaameeyey uu gaadho. Maanta anugu mid doorasho u socdaan laftigaygu waxaan idinka baahanahay, Ilaahay nagu wada guuleeyey aniga iyo Cabdiraxmaan baa xilalkaa adag, hawshaa adagaanu labada iyaduba dhabarka u ridanay, walow aynu xisbigeenni Kulmiye ku wada jirno, anna aan dalkii ololaha oon xisbigaan maalintii horeba kaga qaybgalay, maantana kaga qaybgelayo. Waxaan mid u jeedinayaa inta dhammaan aan mas-uuliyiinta u nahay ee aan guddoomiyaha cusubna guddoomiyaha u yahay ee bahweynta xisbiga Kulmiye dalkan Germany. Run ahaantii xisbiga Kulmiye dadka ku nool Germany runtii aad bay u hagradaan. Xisbigu ma laha oo ma yeesho competition haddii aanay dadkiisu dhisin, haddii aan guddoomiyaha lala qaban oo lala garabgelin, ma noqonayo wax xisbi ahaan dhismaya. Aniga iyo Aadan waxaanu ku daalay oo in badan canaanay nagu martay oo in badan nalaku caayay, in badan nalaku gafi, inaanu xisbiga gelinno ama keenno hantidiisii si xisbigu uu markaa xisbi qaran u noqdo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, haddaan maanta lala shaqaynin, haddaan reer Germany ee xisbiga Kulmiye, baaweynta xisbiga Kulmiye, aanay Cabdiraxmaan maanta garab siin oo aanay Cabdiraxmaan maanta contributionka iyo feega xisbiga Kulmiye aanay bulshadani la garabgelin, inaanu xisbigu jiri doonin, inaan Cabdiraxmaanna waxba qaban doonin. Far keliyina fool ma dhaqdo.
Reer Germany waxaan kaga tegayaa maanta guddoomiye runtii dee annagaba naga aqoon badan, aniga iyo Aadan iyo baasha waa laysu qiraaya inaanu aqoon-yahan idii keennay, xisbigii idinku wareejinay. Runtii intii annagu tabarina gaadhsiisay aanu soo gaadhsiinay, isagana aanu ku filayno aqoontiisa iyo kartidiisa inaanu xisbigu kii burbura Ilaahay uga dhigin, laakiin kii halkaa ka hana mariya, kii halkaa ka hoga tusaaleeya, annaguna aanu ku garaba taagannahay oo garbihii uu ku duulayey aanu xisbiga nahay. Waan kaaga ballan qaadayaa xisbigii Kulmiye oo aad la wareegto, Ilaahayna kugu asto. Bilaahi towfiiq.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.